Wadanka Qatar, wadanka Qatar, wax kale, wax kale, cimaamadiisa lama haysan karo. Wax yar waxaa rabaa wadanka Qatar iyo martigelintooda quruxda badneed inaan ka hadlo. 2010-kii markuu Sepp Blatter uu nimankan u dooranayay, sax ay ahayd in loo doorto inay qabtaan, sax ay ahayd. Garoomada hadday ahleed, martigelinta hadday ahleed, ciyaartooyda yaa dhan walba, qarashka another level ay ahaayeen. Wadanka Qatar 32 dal, World Cup, toddoba garoon, toddoba garoon waxaa ka soo qayb gashay. 32-da dal waxay wateen 830 ciyaartooy. Taageerayaasha iyo dadka visitorska ama soo booqday wadanka Qatar waxaa lagu qiyaasay celcelis ahaan 1.2 milyan oo xaadirkaayu fiirsanaya. Dadka banaanka jira oo aniga iyo adiga camara waxaa la dhahay 5 bilyan adduun weynaha ka fiirsanaysa koobka adduunka, dhacdada koobka adduunka iyo tartankan xiisaha leh, xamaasada leh. Toddoba garoon oo kala cas kala dhicin, oo midka ugu weyn uu yahay Lusail oo qaaday 80,000 ilaa 90,000, laguna dhisay lacag 767 milyana, waxayna socotay dhismihiisa 5 sano. Sidoo kale garoonkaas waa garoonka martigeliyey finaalka oo lagu soo gabagabeeyey. Sidoo kale garoonka Al Bayt oo qaado 60,000 oo taageere waa garoonka lagu furay Ecuador, Qatar, Ecuador iyo Qatar. Tartanka wuxuu ahay tartan aad iyo aad xamaasadiisu wato. Wariyaasha kasoo qayb galay, dadka yacni caanka ah oo imaaday, dadka caanka oo joogay, haddii aalahay ciyaartoydii hore Brazil oo la dhahaa ka tagnina dhaylada iska dhuuqa jooga, haddii aalahayn kuwii Talyaaniga, kuwii Africa, kuwii Argentina, kuwii meel walba Latin America ka socday, fanaaniinta Yurub iyo Aasiya iyo meel walba ka imaaday, aktaradii Hindiga ahayd, Hindi hajilin lahaa bishan inta jooga. Waxaa dhihi karnaa siyaasiyiinta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ka mid ahay, Madaxweyne Macron Faransiiska, madaxweynaha amiirka Qataraa joog, kan FIFA joog. Waa la yaabay, another level allahi. Maxaa kala dhacdada kale? Wadamadii koobka adduunka qaban jiray 94-tii kasoo bilaab Mareykan lagu qabtay ilaa kii hadda Ruushka u dambeeyey, iskoor lacagta lagu qarash gareeyey ma u dhow. Haddii la isku dardaro inay gaarayaan umalayna, inay gaareen xataa umalayna 15 bilyan, 3.4 bilyan, 11.5 bilyan, 3 bilyan, 500 milyan, wax saasa, 500 bilyan meed, wax saasay ahayd. Waa caadi, Axmed Nur Cali Jimcaale bixi karo, Axmed Nur Cali Jimcaale bixi karo. Qadar meeqay ku qarash ma taqaanaa? Qadar 220 b lagu qarash garay, waa another level. Garoon walba waxaa lagu xiray mukeef, qaboojiyaal, temperatureka aad maadaama wadanka Qatar u sarreeyo waa la kiciya. Adoo qabow, timirtaada iyo tufaaxaada iyo tusbaxaada iyo fooxaada meesha kugu jiraa. Amarkooda waa la qaatay. Yacni qajaannimo iyo qaabdarro iyo iska dhuuq iyo ma ii soo geli karaan dhahday. Si heer sare ah, heer sare ah. Waxyaabaha kale oo Qadar lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah dhacdooyinka kubadda cagta. Dhacdooyinka kubadda cagta, ciyaartooyda ugu waaweyn horta kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahay Neymar, Messi, Mbappe iyo Cristiano Ronaldo, waa kuwii dheelayay. Sidoo kale ciyaarihii ugu xamaasadda badnaa waxaa ka mid ahay Sacuudi Carabiya oo garaacday Argentiin ciyaartooyda furitaanka. Kulankii u horreeyay Qatar iyo Ecuador lagu furay, Antonio Valencia, walaalkiis Valencia oo ka dhaliyay laba gool dalkii martida loo ahay. Waxaa kaloo ka mid ahay dalka Senegal oo group ka soo baxay oo laga baqayay. Sidoo kale waxaa ka mid ahay dalka Morocco oo aan meel laga filayn tagay semifinal, sumcadda iyo magacan usoo kordhiyey iyo tiimamka in loo kordhiyo qaaraddii Africa, dalalka Carabtan ay ku farxeen, hooyooyinka ay wataan iyo damaashaadka iyo sidai iskugu xirnaayeen iyo farxadda ka muuqatay. Garoomada waxaa ka mid ahay garoon la dhaho 974 Magacaas wuxuu ugu baxay, waxaa lagu dhisay container 974 container lagu dhisay. Hadda markii oo lagu dheelay koobkii ishaag, yani knockoutkiina waa la dudumiyey garoonkaas caadi. Waxaa lagu soo daqaysaa lahay dalalka soo koraayo ayaa la siinaa containeradaasi, waxaas ayaa la siinaa. Waa dalka la dhaho, yani garoonka la dhaho 974. Dalka Qatar dadkiisa waa 2 milyan. Dal wadankaas saas wax u maamulinay 2.8 milyan, 2 milyan iyo bar waayo. Ajaanibta ku nool ah ka badan. Caadi innaba caadi ma ahayn. Finaalkii Qatar lagu dheela habeenkii xal ahayna wuxuu noqday finaalkii ugu shinay taariikhda ee kubadda cagta laga dheelo. Finaal hat-trick la dhalayo ninkii Mbappe ahay, Milan iyo Liverpool uu soo xusuusiyey. Wax caadi ahayn. Champion miya ninkii Lionel Messi laba ku tuurta ma shar yareen. Koobka adduunka Lionel Messi ku cimaamatay. Lionel Messi aa waxa lahay hidahay dhaqankeena gasho, qamiis xiro, qamiiskan xiraa lahay. Asna mayo ma dhihin, horuu ka xirtay, wuuna ku dabaaldegay. Qadar waxaa dhihi karnaa alqadariya, yaa qadariya, yaa Qadar, axsan fi lkura qadam ilaa jiddan fi كويس. The best ever World Cup aa qabateen, the best waxaa qabateen meel dad iskugu imaada, meesha ugu sharfaneed. Dalalkii caalamka, dalalka islaamka barteen. Sepp Blatter haddii dalkiin dartiin loo ganaaxay, hadduu Maraykan dhahay dartiin musuq maasuqa koobkan ku qabateen, waxaad tusteen inaad musuq maasuq ku qaban. Waxaa usoo dhaweysay si sharafa. Haddii Australia isxanaajiyeysa guusha ka guuleysateen 2010-kii in lagula qabto oo u qalanteen. Waxaana markhaati ka dhigtay bishaan aa hayseen, bishaan aa koobka hayseen ayaa markhaati noo ah. Hambalyo Qadar, hambalyo madaxweyneheen aa noo cusumteenna. Anigoo kugu haysta, waa ku haysta madaxweynaha shaqada kasoo qabgalo Sharma Boy iyo Xamdi Bilan iyo Kiin Jaamac inaa iyo Ilkacasino qaabishaana waa ahayd iyo Dalmar iyo asxaabteena soo dhawaadanay leeyahay. Asxaabay, Qadar soo ma ka baxsan martigelinta koobka adduunka.